Dirisle inuu dhahay aniga nin Etoobiyaana ahay, sax miya? Su-aashaasaan ku weydiiye ani.
Asaga inuu dhahay nin Etoobiyaan ah?
Ha, saasuu dhahay, aniga nin Etoobiyaana ahay uu dhahay, sax miya?
Anigii oo noolaaba ka hor joogay, animay weydiis maxaa ayuu kaan la weydiin.
Ninkan Dirisle ahaa kuu jawaabaya marka adiga isku jawaab Dirisle, taas aniga go'aan ma gaari karee.
Okay. Haddii ay laba qof oo Soomaaliya isguursadaan oo ay Sweden ku dhalaan wiil ama gabar, gabadhaasi ama wiilkaasi waa Swedish, laakiin dhiiggiisu waa Soomaali oo waa nin hooyadii aabbihi ay Soomaali yihiin. Aniguna waxaan ahay wiil uu aabihii Jabuuti ka yimid oo Ciise ahaa, hooyadiina ay Jidwaaq ahayd oo dhulka lahayd, way isku imaadeen, anaa dhashay, Etoobiyaan baan ahay, laakiinse dhiiggaygu waa Soomaali. Wakaas hadduu fahmi waayo waa lagu kanaa lagu fahansiinaa. Maxaa lagu sameynaa haddaan intaa wallahi hadduu fahmi waayo wax kala la siinaa.
Aniga kolley wax lagu qosla ma arki, aniga wax lagu qosla ma arki. Qofka kan Maraykan ku dhashay iyo kan Canada ku dhashay iyo kan Ingiriiska ku dhashay, dhul walba uu ku dhashay, markii la dhaho jinsiyad, markii la dhaho, fiiri, jinsiyad markii la dhaho iyo markii la dhaho dhalasho labay kala tahay. Dhalasho Etoobiya, dhalasho hebelka, dhalasho hebel waa qaadan kartaa, laakiin jinsiyadaada maka gudbi kartid. Nin Soomaali ee si kastoo wadamo kale ugu dhashay, iyadoo Soomaali laga hadlaya, war ani haddaa South Africa ku dhashay iyo haddaa Maraykan ku dhashay, markii Soomaalinimo ay imaado, wiil Soomaaliyeed Soomaalinimadaa fast.
Baasaboor Etoobiyaan oo haystaa Aruushow.
Waxaan raba aan heesto, waxaan doono aan heesto.
Eeg.
Waxaan doono cidiisa bedeli lahaa ama jinsiyada uusan aan ku tilmaami lahaa ma ihiye. War anagaabo 20 million nal ku tilmaamaaye, haddaaba af Soomaali ku hadlaysana Soomaaliya ii tahab dadkan ku badsayanaa, populationka la isku qiimeeyaa. Marka Etoobiyaan iyo maxaa la dhihi jira, Amaxaare iyo jini jin iyo haba ka hadlinbo, weliba adoo iyaga u eg meeshay kasoo jeedaan ku dhashay oo la degay oo ku luuqad eh, waa ka bax hadalka.
Okay.
Ani horta Ethiopian ku dhashay, gaar ahaanna waxaan ku dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaanna waxaan kaga sii dhashay laanta hawada. Xabashi baa la noolaa, Soomaali baan la noolaa, Oromaa la noolaa, Eritreyaan baan la noolaa, sheekh baan la noolaa, shaydaan baan la noolaa. Ma fahanteen? Marka anu haddadaan aan ku ag taaganahay ama aan ku hor taagan aan ku leeyahay, waxaan ahay nin Jijigo ku dhashay. Qofkii Jijigo ku dhashay wuxuu xaq u leeyahay inuu sheegto Etoobiyaan, laakiin dhiiggaygu waa Soomaali. Jijiga lagama maro. Qofkii caaya iyo qofkii kasoo horjeesta waa kasoo horjeedaa, sababtoo waa ku dhashay, xudunteeda ku duugan. Markaas taas macnaheedu waxay tahay nin Jijigaawiyaan ahay. Maamulka haddii la dhahana Etoobiyaanna maamusha, Etoobiyaan baan ahay. Haddii laga soo baxo waxaas oo la yimaado dhiiggana, waxaan ahay nin Soomaaliya oo macnaha Jabuutiyaana oo Ciisa. Hadalku waa dhammaaday. Oromo iyo waxaas dhibaato ma jirto, waa naga badan yihiin dadka, afku ma dhigan karno. Laakiin haddaan noqdona dhibaato ma arka ani. Anoo Oromaa ah haddana Soomaalidu way kaa jeclaan kartaa, dhibaato ma jirto. Waa dhamaystaa anoo kaa.
Okay. Adeer, waa nii baryaa, inkastoo inaan hadalka aan kusoo noqon ee ahayn.
Halaa ku raacina, igaraa lahaa, waan ku raaligelinaa. Anoo Jigjiga ku ah, maxaa la lahdaa, Etoobiyaan, macnaha dadka Jigjiga jooga Etoobiyaan soo maaha, ayaa haddana awood aad u fiican ku leeyahay, aad u fiican. Jigjiga ama Etoobiya Ilaahay mooyaane qof wax iga qaadi kara ma jiro. Soo bax haddana Soomaaliya kula imaanaa oo macnaha inagoo dhan Soomaaliya wadanay moogta. Sidoo kalena Ilaahay mooyaane qof wax igama qaadi karo. Somaliland kula imaanaa, waa la wada garanayaa. Jabuuti aa kula imaanaa, madaxdii baan nahay. Marka qaarkood madaxda Soomaalida dhantaas kugu yeerno, aa shirinaa, go'aankii soo baxana kala qaataa dhahnaayo, waa kala celinaa. Awooddaasna waa leenahay, saa ula soco. Macnaha waxaan nahay dad dhan oo meel leh, haddana meeshii dadka kale ay lahaayeen la qaybsanay. Jigjiga dad baa la qaybsanaa, Diridhaba annagaa iska wada le, Somaliland waa iskala qaybsananaa, dhibaato ma jirto. Boorama xoogaa waa iskala qaybsananaa, Soomaaliyana sidoo kale waa iskala qaybsananaa. Saas waaye. Marka maalin dambe marka ayaanan ka hadlin arrintaas.
Adeer, warka inaa ku laabto ma jecleen aniga Dirisle. Ha, may, inaa ku laabto ma jecleen. Adeer, hal mar, adeer, hal mar. Horta aniga waxaan ka hadlay population. Dirisle iyo inta ku fikirka ah iyo inta ku mabda'aba waxaan u sheegaa Qabri Dahar, Jigjiga, dowlad deegaanka ay dhahaan dhulkan dhan Ogaadeyni laisku dhaho, dhul Etoobiyaan ma ahan, Etoobiyaanna ma lahan. Qofka Jigjiga iyo Qabri Dahar iyo dhankaas ka imaadana Dhul Etoobiya kama aysan imaaneen, dhul Soomaaliyeed ay ka imaadeen. Weliba Soomaalida dadka ugu kartida badnaa, ugu qadiyada badnaa ee Ogaadeenaya dhulkaas dego intooda badan kama imaanin. Iga aamu, war iga aamu, waa hadashee. Iga aamu, iga aamu, waa hadashee. Aniga adiga oo shaqsi ah oo Dirisle ah aan waxaan ku lahaa inaan iska kaa gooyo oo qoomiyad kale kugu tilmaama ma rabiye. Adigana dhulkii Soomaaliyada waxaad leedahay Etoobiyana ah oo dhul Etoobiyan ka imaadaa leedahay. No.
Dee Jijiga waa dhul Etoobiya ay leedahay sharciyan. Sharciyan Waraa annaga dee sheeko kale.
Aamu, aamu. Waa ku dhegeysanaye.
No, sharciyan.
Aamu, waa ku dhegeysanaye.
Maxaa aamusaa? Beenaa bay igu dhurtay.
Ee aan ku dhegeysto.
War
Aan dhamaysto kadib wax.
Maya, anaa idin soo anaa idin
Adeer, hal mar horta aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Ha dhamaystay, sug. Ay.
War annaga haddaan Soomaali nahay, population ahaan waxaa nal ku tilmaamaa dad yar inaan nahay, laakiin dad badanaan nahay. Qoomiyado kale iyo dadad kale iyo qaarado kalea nal ku tiriyaa uun degan nahay. Hadda ninka Maraykanku nool ee baasboor Maraykan haysto, Maraykan u diiwaan gashanyaa, populationkooda ku jiraa waa, laakiin waa nin Soomaaliyeed waaye. Dhul badan oo Soomaaliya ee leedahay, ilaa Kenya. Hadda Kenya waxaa naga jiro dhulal, waxaa naga jiro oo maxaa la dhihi jira Soomaali leedahay, laakiin Kenyaanka ee maamulaan oo Kenya ay ku tiriyaan. Xuduudaha naga maqan. Marka waxaan rabaa walaalkay Dirisle inaan dhaho, maadaama dad public jooga aan nahay, dhalinyaro yaroo Soomaaliyeedna aan nahay, annagaa la rabaa dalka iyo dadka iyo ciidda inaan u hadalno. Asaga inaan Etoobiyaan dhah ma ahan, aniga inuu macnaha Etoobiyaan i dhaho ama oo Jabuutiya ama Kenyaan ama dalal kale u dhah ma ahan. Wax uu ku hadlaayana waa wuxuu dhahay haddaan Ciise nahay, Jabuutiyaan degnaa, Somalilandaan degnaa, intaan degnaa, intaan degnaa. Waa wax fiican waay. Adoo nin Ciise eh oo nin Soomaaliyeed eh oo nin Jabuutiyaan eh inaa meel walba degta, ani sharafa ii taa, kuma diidan, xumaanna iima ahan. Laakiin ciidda iyo dadka Soomaalida ee meelaha kale kugu hareereysan dal kale iyo qoomiyad kale iyo jinsi kale ha siinin. Adiga hadda hortaagan haddaa idhahda Etoobiyaan ahay, anigana ku farxi maayi, Soomaalida kalena ku farxi mayso. Walaalkeenaa tahay, nin Soomaaliyeedaa tahay, meesha aragta ku dhalo waa ka baxa hadalka.
Aye, bes bes, aye, hal mar hadlaa.
Adiga kala dhergan oo kala dhergan ixtiraama annaga.
Aye, waa dhamaatay. Hal mar.
Inaan buudka kugula tunto buudka.
Kala dhergan oo kala dhergan waa kala dhergan adiibe.
Dhegeyso.
Ogow.
Eeg, dhegeyso.
Kala dhergan walaalayaal ama lifeka gooni u maxaa istaaradiiba maanta horene?
Hal mar hadlaa. Eeg, Hal mar hadlo, hal mar, hal mar hadlo horta. Gurila aamus, hal mar hadlo horta. Jigjiga Aruush inaan anugu uga sheekeeyo mooyaane, Aruush aniga igama sheekeyn karo iyo dowlad deegaanka, sababtoo ah waxaan ahay nin intaan uu leeyahay Jigjiga kusoo leekaaday. Jigjiga maaha macnaha dhul ka tirsan Etoobiya oo dhulkan Soomaali baa iskale, laakiin haddada la taagan yahay Etoobiyaan baa maamula, Itoobiyana ka tirsan tahay. Hadhow haddaa soo ceshanayna innagay noo taalaa. Taas waa mid, ma fahanteen? Midda kalena waxa waaye arrintan kale uga sheekeynayo, isku wada mid baa nahay, waxaasna isku wada mid baa nahay, taa mama diidin maani. Intaas waay hadalku, laakiin wuxuu dhahay Jijiga Etoobiya kama tirsano. Aniguna waxaan u sheegayuun dhulka inay Soomaali leedahay oy Soomaaliya weli saxdii noqon 100% maaha. Dhulkaa ma soo qaadan karto, ma dhihi karto dhulkaa waa rabnaa. Hadhow insha Allah haddaan hadlayno iyo haddaan wax ka qaadi karno Etoobiya, waa kasoo ceshanayna dhulkeena. Laakiin haddadan la taagan yahay Etoobiya maamusha, khariirada haddaad eegtina Etoobiya Jijiga ku taallaa. Hadalka waa dhammaaday, gameka inoo bilaaba. Hadalka lama jiro meeshan.
Wixii su'aale gameka isku weydiiyey.
Hadalka ma jiro meeshan.
Okay.
Adeer, hal mar ninkaa muudan iska gelina ani. Gumaystaha fiiri, gumaystaha waxyaalaha ay sameeyaan waxaa waaye intaysa dadka iyaga ka dhashay aysan hadlin, dadka iyaga ee la dhaqmaanay u hadla, waxay dhahaan noo hadla. War Jigjiga waa dhul Soomaaliyeed, dadka deganna waa dad Soomaaliyeed, waana dadka ugu qadiyadda fiican Soomaalida haddii la dhaho. Haddaan annaga aminno ama keena dhalinyarada uu gudbiyo uu dhahayo dhulalkaas ay Etoobiya haysato waa dhul Etoobiyaan hadday dhaha oo loo jara iyaga la siiyo, afka haddaan ka dhahno oo ficil ahaan u dhahno oo mabda ahaan u dhahno oo fikir ahaan aan u aaminno, beriso iyaga ma qaadanayaan. Sagaal gobol maa u malaynaa, sagaalkaas gobol waa dhul Soomaaliyeed waay. Shalana way ahayd, maantana way yihiin, berina way ahaan doontaa. Hadday iyaga maamulaan ama maamulkooda iyaga uu ka shaqeeyana, maamulkaas wuu dhammaana, waqtigiisana wuu dhammaaday. Soomaali Soomaaliya iskale.
Hal mar, hal mar, Aruushow, hal mar. Horta labadiinna isku meela wax u wadaan, laakiin waa isfahmi la'diin. Jigjiga yaa iyo Soomaalida degta Etoobiya, dhulka ay degan yihiin dhul Etoobiyaan maaha.
Waa dhul Soomaaliyeed. Gumaystihii Ingiriiskana siiyey Etoobiya dhulkaas. Dadka degan meesha, maamulka meesha ka jira, ciidanka jooga, dhammaan waa kuwa Soomaaliyeed. Waa dadkii Soomaalida ahay, just un waxay ka tirsan yihiin micnaha Etoobiya, oo Etoobiya dowladda hoose Etoobiya ay hoos imaadaan. Etoobiya qoomiyado badanaa ka jira. Annaga qoomiyad ka mid aan nahay, qoomiyadda micnaha Soomaalida la yirahdo maaragtay. Mustafa Cagjaraa madaxweyne u ah, asagaana wuxuu doono sameeya. Horta saas u ogaada, waana dad xora, dad la gumaysta maaha, ma garata?
Intaas waayaba dee.
Waa dad waxay doonaan sameeya. Oromada madaxa ka jabiya, Amxaarada madaxa ka taabta, waxay rabaan Etoobiya ka sameeyaan, waa xor. Laakiin midda jirtaa waxay tahay, berigii gumaystaha annaga hadda Soomaali haddaana waana la dhacay. Gaarisa ilaa Gaaris annagaa iskale, ma fahante? Dhulkaas dadka degane, dhulka ay degan yihiin waa dhulkooda. Kenya ayagaa iska leh, laakiin dowladda Kenya ay hoos tagaan, ma fahantaadi? Labadaba annagaa iska leh, waana soo ceshanaynaa insha Allah. Maalin baa jiri doonta. Hadda ka hor waa la isku dayey Maxamed Siyaad Barre 77 dagaalku wuxuu u galay waa dhulka ka maqan Soomaali inuu soo celiyu rabo, ma fahamte? Waana la soo celin doonaa Soomaali markii ay israacdo oo ay awood yeelato, insha Allah. Dhulkeenna waaba soo ceshanaynaaba. Soomaali wada socoto dhulkeeda lama haysan karo. Ee annagiibaa tafaraaruq nagu kala dhex jiraa, annagiibaa qabiil iyo asaageen ka harnay. Marka one day Soomaali wada socota dhulkeeda Etoobiya waa ka doonanaya. Maalintaasna baryo looga soo qaadi maa, madaxa inta laga jabiyo aan dhulkeenna saaxib ka soo ceshanaynaa. Waana soo dhowaatay hadda, waa soo dhowda.
Insha Allah saas way dhici doontaa. Annagoo
Ayuub, hal su'aalaa ku weydiinaa. Inta aad sheegto waa ku saxan tahee, Dirisle inuu dhahay aniga nin Etoobiyaana ahay ma ku saxan yahay?
Dirisle hadalka siduu u waday yaa ani waa fahmay.
Intaas afka uu ka dhahay wuxuu u dhahay dhan iska dhaaf.
Wuxuu ku saxan yahay kuu sheegay, fiiri, wuxuu ku leeyahay, mataqaanta, dhegeyso, wuxuu ku leeyahay Dirisle: aniga nin Soomaaliya ah, Jigjigaana ku dhashay, ya meesha aan ku dhashay waa dhul Soomaaliyeed, laakiin waxay hoos tagaan dowladda Etoobiya. Micnaha dhulka waa dhul Soomaaliyeed. Saasuu hadalka u waday, ani saasaa u fasirta, ma garatay?
Fiiri, Ayubow, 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 okay, Ayubow, Ayubow, fiiri, dhalashada iska dhaaf, maamul hoostaga iska dhaaf, dhul iyo macnaha gumaysi uu haysta iska dhaaf. Dirisle inuu dhahay aniga nin Etoobiyaana ahay sax miya? Su-aashaasaan ku weydiiya ani.
Asaga inuu dhahay nin Etoobiyaan ah?
Ha, saasuu dhahay, aniga nin Etoobiyaana ahay uu dhahay, sax miya?
Anigii oo noolaaba ka hor joogay, animay weydiis maxaa ayuu kaan lagu
Ninkan Dirisle ahaa kuu jawaabaya. Marka adiga isku jawaab Dirisle, taas aniga go'aan ma gaari karee.
Okay. Haddii ay laba qof oo Soomaaliya isguursadaan oo ay Sweden ku dhalaan wiil ama gabar, gabadhaasi ama wiilkaasi waa Swedish, laakiin dhiiggiisu waa Soomaali oo waa nin hooyadii aabbihi ay Soomaali yihiin. Aniguna waxaan ahay wiil uu aabihii Jabuuti ka yimid oo Ciise ahaa, hooyadiina ay Jidwaaq ahayd oo dhulka lahayd, way isku imaadeen, anaa dhashay, Etoobiyaan baan ahay, laakiinse dhiiggaygu waa Soomaali. Wakaas hadduu fahmi waayo waa lagu kanaa lagu fahansiinaa. Maxaa lagu sameynaa?